Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhaxalka dhaqanka ee Udub TV. Waxaan rabnaa maantay inaanu dul istaagno oo aan yaro sarno habdhismeedka bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed inta badan waa dad bey-o iyo dee habdeegaan ama habdhaqan ama dee afguri leh. Bulshadu marka habdhismeedkeeda wuxuu yahay dee bulshadu inay afguri yeelato oo ay habdhaqan yeelato oo ay tahay dad inta badan loo tixgeliyo afguri. Abwaanadii hore iyo dadka inta badan dhaqanka xagga dhaqanka ku gaamuriyo inta badan waxay banixiyeen ilaa 7 qodob in ay daruuri tahay ama ay muhiim tahay in laga helo bulshadaas bay-adaa ku nool. Tan koowaad, marka ugu horeysa horta waa in la helaa dhul iyo dad. Waa in la helo dhul iyo dad. Markii la helo, waa in la helaa rag dhulkaas iyo dadkaas difaaco, waa in la helo. Tan saddexaad waxay yidhaahdaan waa inay yeeshaan xoolo ishkina ama ishin. Xoolaha ishkinkaahu waa geela, fardaha, yacni geela iyo lo'da inta badan ay dadku ama Soomaaliyeed inta badan yidhaahdaan, gamaankana waa lagu daraa. Tan afaraad oo ah inay yihiin dadkaasu dad magna qaadan karo, magna bixin karo. Oo dee magtu dee markii qof reerkooda ah oo reerkaanuhu qof dilo, waa inay yihiin dad iska bixi kara magta. Waayo inta badan dee waxa ugu badanoo dee magta lagu bixiyaa waa geela. Haddii ayaga la dhibaateeyo ama wax laga dilana, waa inay yihiin dad magta qaadan karo. Tan shanaad waxaa la yidhaha waxaa daruuri ah marka intaas la helo inay yihiin dad, waa inay markaas magac la baxaan loo yaqaano dadkaas, maadaama ay yihiin dad iyo deegaan oo leh rag difaaco oo ay yeeshaan xoolo ishkina oo ay muxuu ahaay ii sheeg ay ku haybiya ama ay ku baadi galaan. Tan waa inay dad noqdaan dad diyana bixi karo, diyana qaadan karo. Waa inay yeeshaan sumad loo aqoonsan yahay oo dadkaasu loo yaqaano sumadaas. Qodobka lixaad oo ah inay markaas magac la baxaan, inay la baxaan magac loo yaqaano. Waayo dee magacu waa kan dee inta aan soo sheegnayba markaa dee budhiga u ah oo muxuu ahaay reerkii magta qaadanayay magaci ay lahaa yacni lahaayeen iyo reerkan magta laga doonanayaba magac ay lahaayeen. Tan toddobaad oo ah inay yeeshaan duub ama ugaas ama nabadoon, yani qof inta badan ka ergeeyo dadka ay inta badan ood wadaagta yihiin ay wax isdhaafsadaanna magangeliyo ama loo geed fadhiisto. Marka waxaad dareemaysaa marka ummadda iyada Soomaaliyeed inta badan bey'ada iyo afguriga iyo horta asalkeedu horta halkaa bay ka yimideen. Markaad si u milicsatona waa xaqiiqatan waa wax aad u qurux badan, sababtoo ah waxa dee wax kastaa huba waa system iyo jarjaray bay leeyihiin. Marka dhaqanka Soomaaliga ahu waa wax aad u qurux badan, waana wax mudan dee in dee mar kastaaba la xusuusiyo dadka. Waayo dadka iyada Soomaaliyeed inta badan waa horta dad aad dhaqanka ugu wanaagsan. In badan oo dhaqanadii hore Soomaalida ka midana insha Allahu biidnillahi kariim waynu soo wadnaa haddii Eebbe idmo.